Israa'iil shalay Netherland ay ku tijaabisay, maantana Ingiriiska ay taagan tahay inay saa u riixriixdo. Waa isdul taagaynaa waxa ka soo kordhay arrintaasi, maxaa soo kordhay Israa'iil iyo riixriixitaanka hadda ay ku bilowday Ingiriiska. Macnaha dowladda Ingiriiska iyo Faransiiskii ay ka mid yihiin, siba Ingiriiska ayaa waxay aad iyo aad iyo aad u buushgaraynayaan Israa'iil in la cambaareeyo, Israa'iil in, maxaan ku dhahay, la daba dhigto, Israa'iil ganacsigeeda in macnaha laga hadlo oo in lala yeesho ganacsigeeda shaki la geliyo. Dood noocaas oo kale ah ayaa Ingiriiska soo baxbaxaysa. Shalay Israa'iil waxay samaysay marka waa maxay? In ay burisay Holandeeskii saraakiisha ahaa ee joogay dhinaca iyo Gaza, arrintii ama ilaalada adiga. Ilaan waxaa jira la sameeyey hoggaan ama maamul Gaza agteeda la dejiyey, Maraykana hogaaminaya, Ingiriiska ku xiga, adiga waa European Union iyo Maraykanka ayaa u badan. Xoogaaya dowlado kale oo Islaam ah way ku jiraan sida la sheego, dabcan sida la sheego way ku jiraanba yani. Marka Israa'iil maxay samaysay marka? Waxay ceerisay oo shaqada macnaha ka dirtay, isbuucna u qabatay wasaaradda arrimaha dibadda Holandeeskii. Shalay arrintaa dhacday. Maanta Israa'iil waxay sidaas oo kale miisaamaysaa UK inay arrintaa ku samayso hadda iyo inay xoogaa la sugto camal saas oo kale. Sababtay u samaynayso waa maxay? Maxayse dabcan sababtay u samaynayso waxa weeyaan macnaha in ay UK adiga ay Israa'iil ka soo horjeesanayso camal saas oo kale. Dhinaca kale halkay joogaan qoladan? Dabcan Gaza iyo macnaha adiga xuduud iska dheh areadaasay joogaan. Waa ciidamo guud ahaan marka aad fiiriso saraakiil wada ah, waxay kor meerayaan oo ay kor kala socdaan Gaza iyo arrimaheedii wixii la midka ah. Kolley waa ka waxay ka hayaan, kolley ciddii garanaysaa garanaysa.